Daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN stuudihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka. Waxaana idinla diyaara anigoo Habahshe Cabdulaahi Salaad. Qodobada weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a Madaxweyne Xasan oo maanta booqday deegaanka Gandarshe, ciidanka dowladda oo la wareegay degmada Baraawe, gudoomiyaha golaha shacabka oo cambaareeyey carqaladeynta safar uu ku tagi lahaa Baydhabo. Daawadayaal, akhbaraadka caalamka waxaa ka mid ah afhayeenkii ciidamada ilaalada kacanka Iiraan oo la dilay. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garoob ah qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha.